Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo isku fara saaray magaalada Muqdisho. Maxaa dhacaya 15-ka bisha Mey? Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, hanjabaado kulul oo isweedaarsadeen dowladda iyo sidoo kale xubnaha xoogga mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu horeeyey oo Masaari ah oo si weyn u qalabaysan uu kusoo wajahan Soomaaliya. Haddaba ciidankan goorme ayay imaan doonaan Soomaaliya? Faahfaahin ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey beesha caalamka oo la ogaaday in ay xubnaha mucaaradka si kulul u canaanatay. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada muhiimka ah oo ay kala hadashay beesha caalamka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogaga mucaaradka iska soo horjeeda? Macluumaad arrintani ku aadan ayaanu idiin heynaa. Iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo uga dhawaaqday musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, iyo war la yaab loo kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo siyaabooyin kala duwan looga hadlay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Rabbi raalli uu ka noqdo. Waa 2da bisha May sanadka 2026. Warbixinadeena ayaynu gudageli doonaa maanta oo Sabti ah. Ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horeysiino dagaal qaraar oo magaalada Muqdisho ku dhex maray xoogga mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xoogga mucaaradka ayaa sii xoogeysanayo, iyada oo 14 maalmood ay u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa sharciga ah. Waxaana durba ay bilaabeen xoogga mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inay weeraro kulul ee hawada isu mariyaan oo ku wajahan marka la gaaro 15-ka Mey. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodeysaa in sharciyadeedu ay ka hartay 15 cisho ay mucaaradka tirsanayaan waxaan ahayn oo ah hal sano oo dheeri ah inuu xukunka ugu dhiman yahay. Mucaaradkuna way u maalmo tirinayaan. Munaasabad Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa isku qabtay xubno wasiire ah oo xukuumadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan uu hogaaminayo wasiir Fiqi iyo xooga mucaaradka, halkaasi oo si kulul dhinacyadu weeraro ay isu doorxuleen. Haddaba doorxulka hadaladooda waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qeybta dambe, laakiin waxyaabaha la yaab kale ka hadleen waxaa ka mid ah in Xasan iyo kooxdiisu ay sheegayaan in 15-ka Mey dalkan aysan waxba ka dhaceynin oo markaasi nabad uu noqonayo, halka xooga mucaaradkuna ay sheegayaan inay soo bannaan baxayaan. Marka hadallo kulkulul ayaa jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, wasiir Fiqi, hadaladooda duurxulka khudbadihii ay jeediyey waxaa rabaa inaan qaybta ugu dambeyso aan idinkula wadaago oo dagaalka Muqdisho ku dhex maraya xooga mucaaradka ah iyo sidoo kale marka la eego dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka bilowday dagaal afeed. Dagaal afeedkan oo dhinacyadu hawada isu mariyeen ayaanu idiin soo gudbinaya, laakiin aan eego wararka kale ee Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee xilligan taagan. Ciidamadii ugu horeeyey ee Masaari ah oo si weyn u qalabeysanaya kusoo wajahan Soomaaliya. Ciidankii ugu horeeyey ee ciidamada Masar qaybta ka noqonayana howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ama Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula socdo qorshaha daabulista ciidamada tani. Haddaba Masar ayaa la sheegay inay Soomaaliya usoo direyso ciidan gaaraya 1410 askari, kuwaasi oo wata gaadiid iyo qalab kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka oo aanay isticmaalin ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka AUSSOM ee haatan dalka ka socda. Haddaba ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin kuwo si gaara loo tababaray, islamarkaasina leh xirfad sare oo ku aadan howlgallada amni ee ka socda Soomaaliya, iyaga oo la filayo inay door muuqda ay ka qaataan sugidda amniga. Haddaba xukuumadda Qaahira ayaa horey usoo bandhigtay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo si heer sare leh u qalabaysan, kuwaasi oo lagu soo bandhigay gudaha dalka Masar bilooyin ka hor, inkastoo aan markaasi si rasmi ah loo shaacin ujeedada loo diyaariyey ciidankaasi. Waxaa sidoo kale dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono daabulista ciidamada, gaadiidkooda iyo sidoo kale agabyada ciidan, iyada oo la diyaariyey qorshe dhammaystiran oo ku aadan howlgalka ay ka fulinayaan Soomaaliya. Goobaha ay ciidamadani ka howlgalayaan ayaa horey loo qiimeeyey kadib markii khuburo ka socto Masar ay booqashooyin ay ku tageen meelo kala duwan oo dalka ah si loo hubiyo marka la eego istaraatiiji ahaan goobaha loo diyaariyey ciidanka kani. Si kastaba ha noqotee, ka qaybgalka howlgalka xasilinta Soomaaliya.
Waa mid ay Masar ku muujinayso garab istaag ay la garab taagan tahay Muqdisho, sidoo kaleetana istaraatiijiyadeeda ballaaran ee ku wajahan Badda Cas ayaa dadku qaar ay ku macneeyeen marka la eego tallaabooyinka kani. Waa tahay, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Haddii aynu kusii soconno, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dhawaaqday musharaxeeda Koonfur Galbeed, iyada oo war uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh hadallo xoogan uu ku abuuray magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo ku wajahan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu ka wado halkaasi, oo loo diyaarinayo in uu madaxweyne uu ka noqdo marka la eego gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo dhooltus aad u culus kusoo bandhigay magaalada Baydhabo. Inkastoo sharciyada dastuurka ay ka hor istaagaysa ninkan inuu noqdo marka la eego ama uu qabto jagadasaasi, ayaa haddana waxaa la leeyahay aad ayuu ugu sharaxan yahay inuu xilkaasi qabto. Macluumaadka la helay ayaa sheegaya in uu wasiir markaasi Xoosh uu halkaasi ka sheegay dowladda musharaxa ay la dooneyso Koonfur Galbeed inuu noqdo inuu noqon doono Aadan Madoobe. Marka musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa noqon doona Aadan Madoobe sida dowladdu go'aamisay, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh, taasi oo meesha ka saartay in madaxweynaha loo dooran doono Koonfur Galbeed uu noqdo madaxweyne lagu tartamo oo doorasho qof iyo coda lagu doorto, hadiiba lasii ogyahay oo dowladdu ay go'aami karto ayna la mid tahay midaasi magacaabis oo Aadan Madoobe loo magacaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka dadyooga kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa qodobka kaasi. Ugu dambeyntiina, shir xasaasi ah oo dhex maray xoogaga mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa laga helayaa macluumaadyo faahfaahsan kulamadaasi oo daarnaa xaaladda siyaasadda ee dalka iyo ismarwaaga u dhexeeyo dowladda iyo xoogaga mucaaradka ah. Haddaba mucaaradka ayaa hadda lasoo sheegayaa inay cadaadis xoog leh ay kala kulmayaan wakiilada beesha caalamka, waxaana la hordhigay laba daran mid dooro oo ku aadan caddeeya mowqifkiina ku wajahan doorashada Soomaaliya. Kulan ay aaladda Zoomka kula yeesheen xubnaha xooga mucaaradka marka la eego xubnaha beesha caalamka ayaa lasoo sheegayaa in uu si gaar ah diiradda lagu saaray inay caddeeyaan mowqifkooda siyaasiga ah. Kulanka waxaa si fogaan arag uga qaybgalayay xubnaha sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaana qeyb ka ahaa. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan habka ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado doorashooyinka aan weli heshiis lagu ahayn, kuwaasoo muruq xoogan ka dhaliyey. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada kulmay ay isla falanqeeyeen xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo marxaladda kala guurka ah, iyadoo laysku dayey in la helo aragti mideysan oo lagu wajahayo xaaladda cakiran. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay si cad ugu sheegeen mucaaradka inay la yimaadaan ajande ay la barbardhigi karaan midka ay wadato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada qof iyo codka ah. Mucaaradka ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan lahayn aragti doorasho oo aysan dooneynin doorashadii hore, sidoo kaleetana aysan dooneynin doorashada qof iyo codka Xasan Sheekh uu wado, waana midda jahwareerka siyaasadeed dalka gelisay ee adkeysay in heshiis mideysan laga gaaro doorashooyinka. Nabadgelyo.
Odayga waa kaftama, wuxuu yidhi Fiqi iyo Cabdiraxmaan intuu Khayre nagu soo biiray sak fadhi. Horta Fiqi Suudaana fuulka iskula cuni jirna. Horta aniga asaga waxaa jira nin Cabdirasaaq Cabdishakuur liro aniga iga yar oo asiga Odawey la sawira dadka markayna faduulinayaan aniga ii maleeya, laakiin Cabdirasaaq Cabdishakuur oo aniga iga yar waaye, laakiin asna waa isla joognay Suudaan. Macnihii dadkaas iskuulkooda cuno shiidka ahayn. Maalmaha wuxuu dhahaa madasha calaacalka, calaacalkana waa iskula jiri jirnay. Isagaa xoogaa yaroo fursad uu helay, marka meeshii uu nooga tegay calaacaloo noo bixiyey. Laakiin biyaajadii hore aniga asaga markaa calaacalayna Khayraha dhinaca kala jiray. Hadda booskiisii Khayre le isoo gala, dhib male. Marka siyaasadda iyo kala qaybsanaanta ninaa meeshaa ka sheegay, Soomaalida dhaqankana uma qaybsana, ganacsigana kuma qaybsana. Waxaan isku fahmaan leenahay siyaasadda waayo. Ayadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Bal inta siyaasadda laysaga imaanaan hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Bashiirna waa joogaahe, bal dhulboobkana in la hakiyaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, Xataa doodda miisaskan kuma jirto aad fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay, meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiin aan kusoo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed Odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Sheekh Maxamuudow teerabkiisa dhimay hoo weli waqti u dhimay, wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro, wallaahi inaan la iska yeelin. Haddaan u sheegaa 15 beriyaa dhimay. Haddaan waxaa u sheegaa 15-ka May 15 beriyaa ka dhimane, car soo baxa. Aan ula jeedo waddanka dowladda uu leeyahay 15-ka May 2027 dastuurkii ku qoran taha. Ka hor qof daqiiq tiraani biyaha badda cabay.
Dhalinyarada waxa haysata, dhibaatada haysata waxay tahay dhalinyarada hadda oo hadda warkay ku hadlayaan, warkii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo warkooda naftirkiisii ku hadloohayaan. Waxaa duruufaha keenaya waxbaa dhalinyarada qaarkood inta badan gobolay ka yimideen. Waaqiciga marka waxaa keenaya duruufaha yararka in sambuuska iyo waxyaabaha shawaarmadaas in wax loogu bedesho. Marka waxaan rabaa inaan haddaan soo laabto saaxiibkay, wuxuu yidhi haa, dowladdan dhibaatooyin badan oo ka tirsha dowladdan oo nimanka hadda oo la jiro dowladdii ka horreysa dowladdan. Aan waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego dowladdii oo toddobaad madaxweyne oo ka ahay Farmaajo. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax yaa dhiibo? Qalbi Dhagax yaa dhiibo? Etoobiya yiri mogta Xasan Sheekh Etoobiya ku eedeey. Wuxuu yiri asagoo la socdo ninka la yidhaaho Abiy Axmed oo noo keenay Xasan Sheekh Etoobiya badda ka dhiga dhig waa ka reebi. Inuu la socdo Abiy waa shaqadiisa, oo waxaa yeele waxyaaba badan ugu xiran, labadan waa dadniris waay. Laakiin Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Farmaajaa dhiibay. Afar dekadood Etoobiyaasi Farmaajaasi. Ikraan Tahliil qaraxyada lagu dilay intee ka dambeeyay? Dowladdii Farmaajo ahayd. Aamine Balowdin in lagu dilo maxaa keenay? Dowladdii Farmaajo ahayd. Soobe ina 700 qofood ku dhimatay dowladdii Farmaajo ahayd. Dhalinyarada magaalada inay sumar weysa iskoolaadka la aadi waa dowladdii Farmaajo ahayd. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Marka wadaadkan wuxuu fadhaa Xasan Sheekhaa Etoobiya salaamay, nabadiisu haystaa, shawaarmadiisu cunuha, meesha hore wuu marowhaa. Macnaha ma fahantay? Madaxtooye hadda dhex joognaa, waa kan derbiga madaxtooyada SMS intay ku taalla, ummadda Soomaalida waa taqaanaa. Madaxtooye dhex joognaa, si nabadaan u joognaa. Cid haysato amba cid oo dagaal kula jirtane ma jirto. Waddanka hay-ada amnigu leeyahay. Xataa haddii wax loo qabana maxkamada un wuxuu weyso dhalinyarada iska afduub iyo maahe. Hadda waxay ku jiraan dhalinyarada xiran xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe yaa qof gey karo? Sharcigaa lagu gey karaa, mana iska tag maaha. Anaa liixir la legey lahay.
Caaqilka waxaa rabaa hal mar intaanan qoran u noqon. Ismaaciil Jaadan wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha iyo dowladdiisu inay Raaskaamboni dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku dhameeyeen. Maanta inay ajanda rasmiya oo dowladdu u dagaalamaysa aysan jirin, oo tusaale dhacdadii Raaskamboni kadib Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho u yimaaday iyadoo waaran uu jiran yahay. Haddana waxyaabahaasoo idil miska indha tiraysa adiga ma ku muuqda miya?
Maya, waxaan kaa rabaa Axmed Madoobe iyo dhalinyarada meeshaas oo hadda sheegayso u sheegaya horta uma jiro dhibka meesha oo ka sheegaya iyo waxa meesha ka sheegaya kama dhicin. Dhibaatadaas meesha ka dhacdana jabhadda meesha joogta iyo waxaa geysatay iyo niman oo meesha ninka la yidhaha Axmed Madoobe baa geystay. Asiga hadda raggoo la shaqeeyana Axmed Madoobe waa ka mid ah. 15 sano degmo meel la yidhaaho Kismaayo uu haystaa, waa ku qanacsan yahay, dhib kuma qabyo. Xasan Sheekh Maxamuudow teerabkiisa dhimay hoo weli waqti u dhimay, wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro, wallaahi inaan la iska yeelin. Haddaan u sheegaa 15 beriyaa dhimay. Haddaan waxaa u sheegaa oday ah, waxaa la yidhi habar u hambaaleysa habeen madow mugdiga ku heshay tiri oday hebelow how. Waxay tiri afar lugoodaan leh habeen waay. Marka mugdi saan u taataabay habartiisa islaantiisa waay ii jiifuuri dhib male, waaga haddoo baryo aa kaa raba afarta lugoode, waagaa noo baryo wuri. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay 15-ka May 15 beriyaa ka dhimane, car soo baxa. Aan ula jeedo waddanka dowladda uu leeyahay 15-ka May 2027 dastuurkii ku qoran taha. Ka hor qof daqiiq tiraani biyaha badda cabay.